Laxooxbuu maalin dhaweed islaanno eedii tiri laxooxduu qaadi jiruu meel geyn jiray. Wax taariikha muu lahayn walaal, Dhega Weyne wuu lahaa, waad ogtay, waxa mujaahidiina way lahaayeen, isagu taariikh muu lahayn. Markuu soo galayna beertii Dacas waa kii boobay. Markuu yimi xaggeen lacag ka sameeya? Beertii ninkaa Habar Jecla lahaa ee Geed Deeble ku taalay, yaa Geed Deeble dega? Reer Sacad Muuse Bah Gobo la yidhaha dega oo goba. Wuu xaggaasuu ka soo duulay, beertii wuu qaaday. Waxay yidhahaan reerkii Bah Gobo, waryaareen, waa halka dee biyaha Hargeysa ka soo galaan. Waar Muusow, nin reer Samataraatay, xashimaad ka timi, Ilaahaaga haddaad taqaano, beerta ninkaasaale miskiinka ha dhicin. Qori buu sitay iyo ciidamo, xoog buu ku qaatay. Waar ninka baloodhadii dhacay ee cid walba dhacay ee cid u joojin waayey ayaan haddana Habar Jeclo sanka naga soo geliso, ay yidhaahdeen waa awliyo annagoo wadna ay keeneen. Iyagiibuu dhowda ka saaruu daaqadda kala baxay, uu bahdilo, macajanankoodii xidhay, Buurmado waddankuu ka mamnuucay. Waar ninka Isaaqna baabiiyey, Sacad ummaddana baabiiyey, Dhulbahantana maanta halkaa marinaya, Samaroonna daaqadda ka saaraya ee mashruuca soo qaatay ee inankiisiyo 5 bilood ku maqnaa Booli Makaahil, waa xaafad ku taalla baashi Etoobiya, ayuu 5 bilood u diray. Markuu ka soo noqdayna janan buu garabkiisa wuxuu aamini waayey jananadii xataa inay u saaraan janan. Waa yar kale maanta cid walba xidheed og tahay ee cid walba gacanta ku haya. Maanta waa milyaneer Dahabshiil, isagaa ka lacag badan maanta. War ninkaa keligii aynaan isku dilin, aynu dadkana raali gelino, ninkana aynu xilka ka qaadno. Ninkan dadkan u nacamlaynaya leh Muuse Biixi Cabdi waa saaxiib
Samafalow samafalow waxa la isku raacay dadka samafalow aqoonta iyo cilmiga saaxiibka waa xagga dhakhaatiirta macan. Waxay isku raaceen Muuse Biixi inuu xanuun qabo. Xanuunka maadaama adigu nin jaamacadda Sweden dhigaa tahay oo waxa weeye makaahila, xanuunka maxaad odhan lahay magaciisa ma loo sheegiyo tafaasiisha?
Xanuunkani waa xanuun nacayba weeye, waa xanuun nacayba oo maskaxdu ku dhaca. Aan kuu sheega xanuunkiisa saan u fasirayo. Waxa dhacday Buurmadow raggii soo saaruu ka mid ahaa. Buurmadow waxay laba jeer buu soo galay madaxtooyada gebigiisu. Marka fooqan Moorgal dusha saruu fadhiistaa madaxweynuhu. Waxa niyow ayaa daraaho oo warqadahii xataa shalay soo qoray u qoraa mid yidhaahda toddoba dal baan toddoba af baan aqaanaa, diyaaradaha laygu shaqo geyn jiray oo jaamacadda Harvard baan ka shaqayn jiray oo beenaalaha hoos Sacad Muuse.
Makii helicopterta lagu ku shaqo tagi jiray?
Haa, kaasaa dee xogeyaha waa kaa, xogayuhu waa kaa. Dabadeedna Buur Madow buu tusay, uu yidhi
Ina Cali Bile.
Ina Cali Bilaa saaxiib baanay. Buur Madow buu tuso, markaasuu ku yidhi waa iyo ninkaas soo gelaya, dadku aad u soo dhaweynayaan. Marka la soo galo, albaabka laga soo galo, dee ciidamada iyo yaa soo dhaweeya dadka iyo madaxda meelaha fadhida soo dhaweeya, waa loo kacay. Markaasuu ku yidhi waa iyo ninkaasi, ilaan dushuu ka soo arkaya. Markaasaa waa ninkii Buur Madow. Haddaba dawsaar buu yidhi naaga naagu dhalay. Marka waa xanuunkani wuxuu tusayaa ninkana wuu yaqaanaa ina Bile odaygu inuu xanuunkan qabo in si in nacaybka dadka ah ee qofkii magacale oo dhan buu nacaya, qof ka sarreeyo oo dhan buu daaqadda ka saaraya. Waxaa ku xigay ninkaas Samaroone, Professor Samatar. Professor Samatar baa waxaa yidhi waa raggii soo saaray berigii dee been iyo runba sheegay. Isagina 3 ishuu soo galay. Maalintii saddexaad buu yidhi waayo ninkan lagu urursan yahay hoosta hoose. Dee ma waa ninkaa waddankaba kaa qaadaya. Dee Barack Obama wax baray buu yidhi oo jaamacadaha ugu waaweyn Maraykan.